Walaahi waa idin salaam, reer tolkayo meel walbo joogtaan. Waa maskiinta Deeqa Cali ahayd. Salaanka bacdi, waxaan la hadlahayaa tolkay Absame, tolkay Ogaadeen badane. Tolku waa isla dhasha, waana tolane. Wiilasheenna wada cabtooyda ah oo soo gala social mediahana way iscaayaan, oo gabar ma daayaan, oo wiil ma daayaan. Nin walbaba wuxuu asaga wax mudankiis ahayn iyo wax mudankiis ahba wuu sheegaa. Waa marka runta laga hadlay, day runta laga hadlo, waa xaqiiqada markaan ka wada hadalno. Pointigaygu meel buu leeyahay. Meeshuu leeyahayna waxay tahay waa Bisle. Absamaan la hadlayaa, Absame ayaan la hadlayaa. Okay, waxaa horta ceeb idinku horta maanta waxaan ogaaday tolka dhabta ah oo dhiigga dhabta ah leh oo runta ah oo dee maaragtay wax dibaaxiye ku jiraan inuu Mareexaan yahay. Qolka Guriceel baan dhegaystay. Nimankii maanta Bisloo xiran ku wada diganahayay hawkamay ogaadeen uu noqon karaa maanta Bisla adinkaa iga xiga. Anigana waxaad moodaa curadkayga maanta inuu xiran yahay. Wallahi inaan dhinacayga dhul inuuna ogolan maanta inuuna qaban, curadka aniga dhalay inuu xiran yahaad moodaa. Korka saasuu ii dubaaxinaya. Adinkoo iga xiga habeen iyo lababa, adinkoo iga xiga oo mar isla ah muxuu ahaa Absame, oo mar isla ah muxuu ahaa Kablalax, wax walba isla ah, laba habeenaa iga xigtaan maanta. Korkayga saas u gubanaa. That means pure D5 aan ahaa oo waxba barxin. Dhiigayguna lama barxo wallaahi. Anigaa dhiigu igubanahayo ka hadlayo oo af iyo adama ku taageerayay. Haram Cad baa af iyo adama ku taageerayo dhahaya bullshit. Waxa af iyo adama ku taageeraya ninka la dhaho Mukhtaar Carab. Kulli MR ay ahaayeen wiilasha maanta isla difaacayay, wiilasha kasoo horjeeday oo maaragtay wuxuu yahay wuxuusan ahaynba ku sheegahayay oo jirka dadku ka ganacsada. Hiidkaa idin gaaray, ilma adeerayaal Ogaadeen, landheerayaal sudad ahaydeen oo laidin cayn jiray. Haddiise dowladda la dhaliilo, dowlad weligees hoti la dhaliili jiray maaha. Maalin Ilaahay keen Xasan Sheekh baan ku dhegano, madaxweynihii dalka ah baan leenahay, Xasan kanow, Xasan hebelow, Xasan magaciisiyow, mana la kala jecel. Car Hawiyan saas afar sac u caynaa. War Hawiye waa gob. War ilma adeerayaalo, Hawiye I love you wallahi. Hawiye waa gob, Ilaahay baan ku dhaartay. Inta xaariya kaadi saa ugu sayrino oo cayno baan haddana meel alla saan rabna halkaa u dhex marna oo halkaa noo dhex maraa oo aanaa idin kala aanan kala jeclayn. Ma annakii baa isku daynay? Ma maantaad Bisle waxaad ku xirteen Ogaadeen buu caayay iyo ina Cagjar buu caayay. Ina Cagjar horta waa nin sharaf le. I love ina Cagjar wallaahi. Ina Cagjar anugu waa jeclahay, waa nin peace ah, waa nin afgaaban. Anugu ina Cagjar horta waa wataa. Run ma idiin sheegaa? I love so dearly ina Cagjar, aad baan u jeclaa. Maxaan ku jeclahay? Qonyar socod waa, dad ma xirxiro, dad ma dhibaataynayn. Maxay ahayd? Waa nin Soomaalinimadu ku weyn tahay. Waxaasoo dhan ina Cagjar waa ku taageeraa. Laakiin haddii la dhaho Bisla waxaa loo xiray because ina Cagjar buu caayay, ina Cagjar waa madaxweyne, waa la caynaa, waa la dhaliilaa, wax waa laga sheegaa. Madaxweyne cay ka xanaaqahaya maxay tahay, ilma adeerayaa? Hagee weligeedii alleedba lama arkin madaxweyne cay ka xanaaqahaya. Where is this come from? Ilma adeerayaalo, waxaanayta gudnimay idinku tahay oo ceebbay idinku tahay oo foolxumay idinku tahay inaad qof u xirtaan Bisle. Wax kale laguma xirin, Ogaadeen buu caayay. Hadduu Ogaadeen caayay, Ogaadeen waa tolki. Okay, dadkuna waa iscaayaan marka runta la sheego. 4 sac ay iscaayaan, maalin Ilaahay keen way iscaayaan. Cay maxay qof ka bedeshaa? Ma meel dalooshay caydu idinka gelaysa? Waa maya. Maalin walba annaka nacaydiin, Mareexaan ilka yarow, Mareexaan kale, ma waxbay naga bedeshaa? Still dhiiggeenu waa hay, waxbana nagama bedesho. 12-ka bal maanta ilka yara, ilka yara 10 jeer isa qara ilkahayga wax kasoo sheega. Walahina waxba iga bedela. Who I am, who I am. Waxaan ishahay waa is oga. Madaxda Daarood Ismaaciil iyo madaxda Soomaaliyeed inaan ahay is ogaha. Laandheere laandheere dhashay inaan ahay is ogaha. Maanta oo dhan wiil yaroo shaqsi ah inaad kumanaan kole dad abwaan lahaydeen iyo haddaad maaragtay gabyaa lahaydeen iyo haddaad heesaa lahaydeen, aad maaragtay Bisle qolol kasoo furateen, soo ceeb idinkuma aha. Free Bisle wiilkaas, ilma adeerayaalow, hala sii daayo, hala sii daayo. Waa nin sharaf leh, waa nin maaragta runtii asagoo gabar cayahan weliga Bisle ma arkin. Intaan anay arkayana Bisle waa lagu gardaroonaa wallaahi. Saan weeye oo sawirkiisa midka iska soo qaadanhayay oo dhahaya maaragtay kan buu ahaa. Soomaali way wada ahayd, muxuu ahaa, way wada ahayd magafe, way wada soo wada mareen. Soomaali badana soo wada martay oo dadkii wada iibsato, wada gadata. Maxaa marka Bisle ku gooniya?
Mana aaminsani Bisle nin naxariis la waaye inuu maaragtay waxaas aad sheegaysiin sameeyey, uma malaynayo aniga. I don't think so. Hadduu sameeyena hadda wax caddayna cid ku haysaaba jirinba. Marka beesha Ogaadeen oo laandheerayaasha, ilma adeerayaasha ah, ceeb bay idinku tahay Bisle afkiisa wax ka yiri inaad ku punish garaysaan. Okay, midda kale, qof ehelkaaya hadda kaba soo qaad Daahir Calasow baa wuxuu dhahay anigu hooyaday caayo wala anaa xiray, 30 minute baa looga jawaab. How come Daahir Calasow u dhihi karaa maxay ahayd dah 30 minute baad ka jawaabtay? Adinkuma ruufyaaniin baa tihiin? Macnaha dad lacag ku shaqeeyo saa daciif u ahatay miyaynaan dad laandheera ah oo la caayi karo, lagu dhex dhuuman karo, la magansan karo, wax walba miyayna ahayn? War waxaan ilma adeeryaalo, ceeb bay idinku taha, wallahi ceeb bay idinku taha. Free Bisle, wiilka hala sii daayo, waan u taaganahay. Wiil sharaf leh, qurux badan, aanu ku faano, dadkao dhan wada jecel yihiin, ehel ah oo wallaahi bilaahi curadkaygii in la xiray baad moodaa maanta dhiiggayga meel.
Okay, horta gabadhan waxyaala badan bay ka hadashay, si gaara Bisley ka hadlaysay oo ay leedahay Bisle la sii daayay, Bisle ha la sii daayo, waa sax. Laakiin arrinta rabo in la fahmo waxa waa waana arkay ayadoo dadka TikTok joogaan maskaxdooda soo shaqeys ma garanaya. Bisle ninkii la yidhaah ma Ogaadeen baa xirtay? Bisle Ogaadeen ma xiranin. Bisle wuxuu u xiran yahay dowladda Etoobiya, si gaara dowladda dowladdeegaanka Soomaalida. Waxaa laga qabtay Addis Ababa, waxaa la geeyey deegaankii asal ahaan uu kasoo jeedo, Jigjiga, halkaasuu ku xiran yahay. Ogaadeen marka meesha intuu kasoo gelaya, waxyaalaha aan leeyahay waxaa ka mid ah TikTok markaa eegto aan platformyadii kala duwan social mediaha, dadka dhan waxay ka hadlaan Bisle, Bisle Ogaadeen buu. Waxyaalaha qiyaaliga ah horta ha la iska daa. Bisle asaga Ogaadeen ah, ile ninka maanta Jidwaaqa ah iyo ninka maanta Ogaadeenka ah waa laba qof oo isla dhasheen. Haddii marka ay noqoto laba qof oo walaalo ah oo Ilaahay isku dooray ayaa micnaha dab dhexda lagu hurini, xogaa way dhib badan tahay. Bisle intuu xirnaa oon ka hadlayey, muuqaalo badan baa ka sameeyey, waxaana dhahayay Bislaha la sii daayay, wax lagu haysto waa qalad. Laakiin xarigiisa aan ku dhilinayay xukuumadda waqti xaadir ka arrimiso dowlad deegaanka oo madaxweyne Mustafa uu madaxweynaha ka yahay. So marka waxyaalaha qaar social media ku jiraan waa wax been ah. Reerka Ogaadeenla ninka uma xirna, waxbana kama gelin. Maanta dadka inta badan ka hadlayaan kolley ninka is hayeen oo TikTok isku hayeen waa meesheedii. Ninka garashadiisa micnaha nin xiran ku digday waa meesheedii. Ninku hiidka gaaro oo Bisle kaftankiisa u gaaro waa meesheeda. Laakiin Bisle dadka dhahay Ogaadeen buu u xiran yahay, waxaan idin leeyahay ninkaasi aa isla fahano, ninkaas uma xirna Ogaadeene, dowlad deegaanka Soomaalida oo xitaa reerkiisu ay mas-uul ka yihiin oo mas-uuliyad ay ku jiraan ayuu u xiran yahay. Taa isla fahano. Bislena waxaan leeyahay oo xukuumaddaasi ka codsanaya waqti xaadirka dowlad deegaanka arrimiso in ninkaasi xorriyaddiisa la siiyo, waxa lagu haystana waa qalad. Intaasaan leeyahay. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka kulmina, saaxiib yaal, anigu Masriya waxaa idinka tegaya sidaayo amaana Allah.